Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin ayaa waxa uu inala wadaagay muuqaalkan. Waxa uu yidhi naagtani waxaana isku dardarayso ayaa waxay tidhi ninka xubinkiisa taranka ayuu korinayaa, oo koofayn baan hayaabay tidhi inuu 3 mitir nin isticmaalay uu ku daray, ee bal arrintan tala bixin iga soo sii. Marka koowaad aynu eegno bal qoftan dumari waxaana isku dhex darayso. Marka koowaad waxay soo qaadatay kafay bowdhar ah, kadib waxay soo qaadatay sinjibiil oo ay diirka ka dhishay, waa sinjibiishii organiga ahayde ayay soo qaadatay, koob bay ku ritay, kadibna liindhanaantii ayay kala jeexday, ku tuujinaysaa, ku daraysaa. Intaas ayay biyo ku walaaqaysaa. Hal koob ama halkaa galaas ayay ka dhigaysaa oo halkaa galaas bay leekaysiinaysaa. Kadibna waxay tilmaamtay, buu yidhi ninka odayga ah ee arrintani nala wadaagay, inay weyneynayso xubinka taranka oo dherarkiisa ay ku darayso, oo weliba raggu uu ugu weynaaday, ay hayso caddaymo in xubinka taranku uu ku weynaaday oo laysku hadlayn karo. Arrintaasuu talabixin inaga weydiiyey. Haddaynu talabixintiisa u nimaadno, kafayga bowdharka, sinjibiisha organiga ah ee lagu daro, liindhanaan iyaduna organig oo biyaheeda lagu tuujiyo hal galaas dabeetana laga samaysto, ma safe ba? Caafimaadku marka uu arrintan eegayo ma aha mid safe ah ama ma aha mid caafimaadka qofka safe u ah. Waxaynu ka wadnaa mid caafimaadka qofka nabadgelyo ku ah maaha, waa mid caafimaadka qofka khatar ku ah oo dhibaato u geysanaysa. Iska daa inay xubinka taranka ay weynayso oo qofkii waxay u geysanaysaaba dhibaato caafimaad, oo waxaana isku dardarayso waxa ay khatar gelinayaan qofka caafimaadkiisii inuu khatar ku galo. Sinjibiisha iyo liindhanaanta iyo kafayga oo la isku walaaqay oo tilmaamtay in xubinka taranka uu weyneynayo waa arrin baseless ah, waa been cad oo qofka loo sheegayo, qofku inuu isticmaalana maaha. Dhalinyarta arrinta noocaasa ku howlan ee fiidiyowyada noocaasa intay meelaha ka arkaan kadibna isku dayaya inay xubinkooda taranka ku weyneeyaanna waynu uga digaynaa. Horeynu uga hadalnay xubinka taranka waxa weyneeyey iyo waxaan weyneyn. Xubinka taranka weynaanshihiisa waxaynu ku soo qaadanay inuu geneticgaaga ku xidhan yahay, inuu lifestylekaaga ku xidhan yahay, inuu food consumptionkaaga uu ku xidhan yahay iyo cuntada isticmaasha iyo hiddaha aad ka soo jeedo, inuu ku xidhan yahay xubinkaaga taranka weynaanshihiisu sida uu haysto dhiig ku filan, sida caafimaadkaagu u fiican yahay, sida dareenkaagu u wanaagsan yahay, sida hormoonada raganimadu ay fiican yihiin, sida macdantaada zinc ay u wanaagsan tahay, sida aad u qaangaadhay, sida aanad galmada joogto ugu samaynaynin, sida aanad weligaa u siigaysan. Xubinka taranku inuu markaa qaabka uu koritaankiisa inay kuwaas ka qayb qaataan baynu tilmaamnay. Laakiin waxaan la isku darayaa daliil caafimaad oo haba yaraatee tilmaamayaa ma jirto. Waa arrin baseless ah, waana waxay ku raadinaysa uun qoftan dumari inay markaas ay kanaalkeeda iska soo gashato oo iska madadaalo iyo maaweelo ay ka dhigato oo dadka ay tiraahdo waxaasaa wax laga helaa se. Laakiin daliil caafimaad oo tilmaamaya in kafay la isku daray oo sinjibiil lagu daray oo liin lagu daray xubinka taranka ay weyneynayaan ma jiro, completely ma jiro, absolutely. Arrintanina waa baseless oo waxaan saliya raad lahayn, sababtoo ah waxa ay isku daraysaa waxa daa ninkan raganimadiisii wax ka bedelaya maba ahaba, oo ninnimadiisii, hormoonadiisii, raganimadiisii, waxyaabihiisii sar u qaadaya maba aha. Khataro caafimaad baa ka dhalan kara, wadna xanuun acute ka dhalan kara, ama waxa loo yaqaana acute heart attack ayaa ka dhalan kara. Waxaa ka dhalan kara in markaas aad xaalad aad gasho in wadnahaagu uu si saayida u garaacmo oo aad markaas garaac saayida aad isku aragto, in wadnuhu ku xanuuno.
In khataro caafimaad oo kale oo waaweynna ay ka dhashaan. Markaa waan kaaga digayaa adiga iyo intayna dhegaysanaysaba inaadan isticmaalin waxaan ay haweenaydani isku dardarayso iyo waxa kale la midkaaba. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.